Xaalad cakirnaan ah ayaa ka jirta deegaano badan iyo degmooyin badan oo ka tirsan waddanka Jabuuti. Ciidamadii Canfarta ayaa la werinayaa in ay isku sii fidiyeen meelo badan oo magaalada dhinaceeda ah, gaar ahaana saldhigyo waaweyn ayaa la tilmaamay inay rabshado ka socdaan. Isla rabshado kale oo ay dad shacab ah wadaan, halkaasna looga saarayo nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilowday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Maxaa ka jira in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu ka degay magaalada Tel Aviv ee waddanka Israel? Xogo qarsoon oo aan helayno ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadaada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno waddanka Jabuuti, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee dalka. Waxaa la werinayaa in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Ismaaciil Cumar Geelle ee dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ciidamada Canfarta oo weliba ah jabhad hubaysan oo dagaal soo jireen ah weliba ku haysay ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaaladii dhacay ay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay geysteen, ciidamada qaybtoodna nolosha lagu qabtay, halka hub iyo saanad ciidanna la tilmaamay in laga helay goob ay isku sugnaayeen ciidamadu oo ay islahayeen iska difaaca jabhaddan Canfarta ah ee duulaanka ku ah, weliba maleeshiyaad hubaysan ah ee saldhigyada waaweyn ee ciidamada waddanka Jabuuti isku dayaya inay weeraraan. Waxaa sidoo kale jiray in habeennimadii xalay ilaa saacaddan aan idinla hadlayno rabshado dhowr ah oo la werinayo in ay dhexmarayaan ciidamadan Canfarta ee weliba jabhadda ah iyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Saldhigga labaad ee ugu weyn ee waddanka, gaar ahaana kuwa dhinaca waqooyi xiga, ayaa la tilmaamay in saaka weerar ay ku ekeeyeen ciidamada Canfarta oo la werinayo inay qayb ka ahaayeen duulaano toos ah oo ay ku qaadeen waddankaasi Jabuuti. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah aanan loo ogeyn jiraanshaha weerarkaas ee ay sheegayaan ilaha qaar inay qaadeen ciidamada jabhadda ah ee Canfarta, in khasaare kala duwanna uu ka dhashay. Waxaa wararka ay sheegayaan in ilaa iyo hadda si rasmi ah aanan loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaas saacadihii lasoo dhaafay iyo subaxnimadii hore ee saaka oo la werinayo in rabshado ay sameynayaan dad shacab ah ay ka bilowdeen deegaano badan oo dhinaca waddanka xiga oo weliba dhinaca waqooyi xiga aan iraade, kuwaas oo la tilmaamayo in xaaladoodu ay kasii darayso. Hub iyo sidoo kale saanad ciidan iyo gurmadyo xoogan ayaa la werinayaa in jabhadda Canfarta ay ka helayaan dhinaca deegaanada ay kusii xoogan yihiin ee waddanka Jabuuti, halkaas oo siyaabooyin kala duwan ay u gaarayaan, sidoo kalena laga cabsi qabo inuu dagaalka kusii fido deegaano badan. Waxaa guud ahaanba la jaray shirkadihii isgaarsiinta ee dhinaca internetka, taas oo laga cabsi qabo inay kusii fidaan wararka been abuurka ah iyo sidoo kale xogaha aanan halkaasi sida rasmiga ah uga jirin laga been sheego. Taasi beddelkeedna isla sidaasi oo kale waxaa la tilmaamay in haddii aanan la jarin isgaarsiintan dhinaca internetka iyo sidoo kale isgaarsiinada kale ee khadadka hoose, ay suuragal tahay in dagaalka uu noqdo mid isgaarsiintiisu ay aada usii fido, sidoo kalena gurmadyo xoogan ay helaan jabhadda Canfarta ee hubaysan ee ku sugan waqooyiga waddanka Jabuuti. Taasi beddelkeed isla ciidamada Jabuuti waxaa la werinayaa in saldhigyada ay ku sugan yihiin ay sii xoojiyeen ammaankooda, iyaga oo bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo u sahlaya inay meesha kaga saaraan nidaamka Canfarta ee la werinayo in dhibaatooyin kala duwan laga yaabo inay ka geystaan dhinaca waqooyiga ee waddanka Jabuuti. Ilaa iyo hadda xog rasmi ah lagama heli karo dagaalka, waxaase la sheegay in xiisad kacsanaan ah ay ka jirto gudaha waddankaasi Jabuuti. Dad shacab ah ayaa saaka la wariyey in ay iyagana rabshado bilaabeen, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan, sidoo kalena meesha kaga saaraan nidaamka uu waddanka Jabuuti ku hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo sanado ah halkaasi maamulaya. Faransiiska ama dowladda Faransiiska oo ah dowladdii gumaysatay ee waddanka Jabuuti ayaa la werinayaa in diyaarado dagaal ay u soo dirtay waddanka Jabuuti, halkaasna saacadihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan ay u soo gaarayeen. Waxaa sidoo kale la weriyey in ciidan kale oo dheeraad ah Jabuuti ay kusii daabushay furimaha dagaalka ee dhinaca waddanka, gaar ahaana dhinaca waqooyi oo xilligan uu ka bilowday dagaal u dhexeeya jabhadda ama maleeshiyaadka hubaysan ee Canfarta iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn dagaalkan iyo halka uu sida gaarkaa u saldhigan doono, laakiin waxay u muuqataa in Jabuuti xilligan ay gashay qalalaase hor leh oo jabhadda Canfarta ay ka dhex abuurtay gudaha waddanka Jabuuti. Horey Dagaaladan waa ay u dhacayeen, mana jirin si rasmi ah xogo iyo sidoo kaleba ciidamo si gaar ah ugu qaabilsanaa inay ka hortagaan. Waxaase saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Jabuuti la werinayaa inay warbaahinta la wadaageen in xilli kasta ay wax isbedeli karaan, maadaama dowladdu ay ku dadaaleyso ka hortagga dhaqdhaqaaq kasta oo ay jabhadaha halkaasi ka dhisan ka sameyn karaan waqooyiga waddanka Jabuuti, si halkaasi looga hortago in mar kale xaalado amni darro ay ka abuurmaan gudaha waddankaas. Jabuuti waxa uu ku jiraa wadamada ugu amniga badan ee Geeska Afrika marka laga waramayo ama qaaradan Afrika, iyadoona horey ay uga dhaceen dagaallo u dhexeeyey qowmiyadaha kala duwan ee halkaasi degan, haba ugu weynaadaane qowmiyadda Canfarta iyo sidoo kale kuwa Soomaalida oo guud ahaanba waddanka Jabuuti xukunkooda haya. Iyadoo haddana intaasi oo dhan ay jiraan, Canfarta ayaa la werinayaa in ay dooneyso in markan ay qayb ka noqoto xukunka amaba xukunada kala duwan ee waddanka Jabuuti ay ka hayaan dadka Soomaaliyeed, oo madaxweynihii Soomaaliya ama madaxweynihii waddankaasi uu noqday Soomaali, ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, qeybo badan oo muhiim ah oo waddankana ay sidaasi oo kale ka talinayaan dadka Soomaalidu ee dhulkaasi milkiyadda u leh. Waxaa la werinayaa in hogaamiyaasha ugu sarsareeya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, ay ku amreen dhammaan guutooyinka kala duwan ee ciidanka inay si shuruud la-aan ah uga howlgalaan deegaanada la tuhunsan yahay inay jabhadahan ku sugan yihiin, sidoo kalena la werinayo in dhibaatooyin xoogan ay ka dhalan karaan. Sidoo kale saraakiishu waxa ay soo hadal qaadeen in arrintan ay noqon karto mid horseedi karta dagaallo kale iyo colaado waddanka Jabuuti ka dhex abuurma, kuwaas oo noqon kara dagaallo sokeeye oo mar kale Canfartu ay dooneyso in Jabuuti ay ka abuurto xaalad kale oo halis gelin karta xaaladda guud ee waddankaasi. Inkastoo aan ilaa hadda si rasmi ah loo ogaan karin xogaha iyo ilaha muhiimka ah iyo sidoo kale rabshadaha halka sida gaarka ah ee ay u saameynayaan, haddana xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in xilli kasta cabsidu ay taagan tahay, dowladda Ismaaciil Cumar Geelena ay ku dadaaleyso inay ka hortagto. Diyaarado kale oo ciidan ayaana la sheegay in lagu wado inay gaaraan furimaha dagaalka, kuwaas oo ka dejinaya furimahaas hubkii ugu cuslaa iyo ciidankii ugu badnaa oo weliba si xoogan u tababaran, oo ah kuwa Jabuuti sida deg dega ah uga howlgala meelaha ay rabshadaha ka jiraan. Shacabka qaybtood ayaa si weyn u diidan nidaamka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ay u muuqataa in xilligan Jabuuti ay cagaha la gelayso rabshado markaasi ka dhashay kacdoon shacab iyo sidoo kale jabhado hubaysan oo meelaha qaarkood ee waddanka ku sii fidaya. Sidoo kale waxaa la werinayaa in jabhaduhu dhankoodu ay isgaarsiinayaan in meelaha ay joogaan ay xoojiyaan ammaankooda, sidoo kalena la weeraro saldhigyada ciidamada ee waddankaasi Jabuuti. Warbaahinta kala duwan ee gudaha waddanka, gaar ahaana midda dowladda, ayaa tabinaysa in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, Jabuutina ay qayb ka tahay waddamada ugu amniga badan ee Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale la werinayaa in xaaladdu ay sii deganaanayso oo aysan jirin wax dhibaato ah. Jabhadaha yar ee maleeshiyaadka hubaysan ay ku wehelinayaanna la tilmaamay inay xaaladoodu noqon doonto kuwa lasoo afjaro oo weliba si deg deg ah dowladda ama gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti ay ka howlgeli doonaan. Xaaladaas iyo guud ahaanba, saaxiibayaal, wixii kusoo kordha oo iyagana markaasi la filayo in dowladdu ay tallaabo kale oo adag qaado, isgaarsiintii dhinaca internetka iyo khadadka telefoonkaba oo si toos ah ay dowladdu xanibaado u saartay, qaybtoodna ay guud ahaanba ka wada jirtay deegaanada dhinaca waqooyi xiga ee dagaaladu ay ka socdaan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii ay suuragal noqoto in mar kale lasii fasaxo khadadka internetka iyo sidoo kale kuwa telefoonka gacantaba, in barnaamijyadeena wararkeena dambe aad ku maqli doontaan. Haddii aad ilaa dhamaadkana la soo gaarteenna, waxaan idinka codsanayaa inaad saaxiibadana la sii wadaagtaan, qaybta hoose ee faalladana aragtidina nagula wadaagtaan waxa idinkaga aadan, naguna soo biirtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale.